Aad baan kuu salaamayna eedo, aad baan kuu salaamay Dubai, soo dhawow.
See tahay? Kala ilaabaya qabaan salaam kulligiin.
Kaasiyey dad baa xitaa qaar baa waxaa la hayaa qaar Dhulbahantaa abtiyaashood oo xagga kale kasoo dagaalamayay, adeeradood, ilma adeeradood, meesha waa la wada waa la hayaa.
Hee.
Marka dadka dad gaajo intii lagu dilo meel lagu xiri karaa ma jirto.
Waa fahmay.
Qof walba xuquuq buu leeyahay. Wuxuu wiilku wuxuu ku yidhi, maad maqlayn taliyo, wuxuu ku yidhi dadkii dadkan la dhashay ama dhalay ama kuwii qaar ninkooda waxa qabay ama wiil uga jiray ama adeeg jiray ma ahe, waa dad kale oo sheeko kala wata.
Way dhici kartaa inuu xisbiga wada Kulmiya ka dambeeyo.
Maya, dadkaa la isku diraya, no, dadkaa la isku diraya, sababta tahay qof dhan oo maxaabiis haya oo xabsi ku jira oo dadkaa nita Laanqeyrta Cas ay u xisaabsan yihiin, Laanqeyrta Casaa meesha ku eg, United Nationka meesha ku eg.
Ugu
Marka there is no way loo target gareynayo, ma fahanteen? Laakiin bini aadanka dadka isku dirayaan, idinkana dadka ha dhegeysanina. Waxaana waa sawiro hore, waxaana la rabaa in la foolxumeeyo ama la ceebeeyo.
Maalintii 25-ka bisha, 26-kii way yimaadeen.
Haa, in la foolxumeeyo.
Waa maalintii joodaryada iyo dharka alaabada iyo gogolaha iyo la geynaya.
Haa, Marka walaale, dadka waa la isku diraya, dadka nabadaa dhibta. Labadaa reer, laba reer oo diris waaye, walaalo ah oo isdhalay, wiili abtigiisa. Ilaah waxaan ka baryaynaa bil Ramadaan waaye inuu Ilaahay nabad dhexdooda dhigo. Marka ha dhegeysanina dadkan.
Aamin yaa rabbi. Waa kuwa hablay Dhulbaanta sidaa u hadlaya, maasha Allah. Waariyaa ummadda sidaa ka wada dhiga, waariyaa baarash.
Maya kaasiyoy, maya, jambalkii horta anuu subaxdii laydinka cadhaysiiyey.
Ku salaamaya eedo qurxow, thank you so much.
Horta Subaxdii daadku ina hoos maray ee laynagula soo kalahay munaafiqadda. Waan idin dhegaysanayo hadalladan dhuuxayay. Waxaan dabagalay dadkii sawiradaydi ku caayiba may ahayn Dhulbahanteba. Anuu waxaan galay profile-kooda, moogta. Hal mar ma daaqada maan soo fuulin. Dadka ugu cayda xumaa waxaan dad Dhulbahante iska dhigay. Bal imika anigoo shaar kale soo qaata, ka waran Cabdidarwiish haddaan idiin soo qaato anigoo baarashuuda oon idin kala dhigdhiga un heego kala barh baa wallaahi aan Dhulbahantahayna heegaha.
Waa run.
Qof wuu jiraa iska cadiifad ma eedo, qof iska cadiifadaysan meel walba wuu joogaa, laakiin dadkii qolkan soo buuxiyey ee wax qorqorayey ee waxay doonaan shubayey ee balaayada afuufayey heegay ahaayeen. Dad baa qandaraas soo qaatay oo lacag baa la kala qaatay. Kuwii lahaa qaar baa waxay soo qorayeen maxaabiistaba waanu googoynaynaa, iminkaanu kudfaynaa, ay waaga in yar suga, in yar bay qaar kuu soo qorayeen.
Anay dhiigga igu kicinayeen dee.
Naa naga tag, xishoon mayne marwey, isku xishood adigu yo xaaraan baa adiga awowgaaba qalbiga madoobay.
Marwa waa Daaquudad weeyaan, waa daaquudad.
Iyo islaantaa maaragtay, wallaahi oo bilaahi waa Musallama binu Kadaab, waa kuwii naarta loogu bushaareeyey iyagoo nool. Naa naga tag, Ilaahay yaanu qaabaarnaa. Waa bir Rabadaan, halkaasay kuu soo fadhiisanaysaa, waxay kulanaysaa Muusena waa ahlu janno, dadka kalena waa ahlu naar. Bal waxaad naga dhaadhicinaysaa iminkaanu afurnay oo Ilaahay baan u soomanay.
Waa xamaalat lxatab.
Naa Ilaahay ka baqo, Ilaahay ka baqo, orado meelaha qabo, nagala tag naxliga oo dadkan aad naxliga iyo xumaanta kula dhexjirtay iska daa.
Wallaahi Baarshido inaad shaah kulul baa cabay wana Shaahi dhinacna igama dhinacna dee gudihii caloosheeda muu tegin, dhinacna ma soo noqon, sanku ka yimid.
Bal maxaad u taraysaa? Waa kaas.
Waad iga qoslisa walahi, naarad naga tag.
Maya, inaadan islaantaa waxaan kaga xanaaqa balfoosiya in yadi dhegeysta. Waa bir Rabadaan, Rabadaan baa dhammaanaysa caawa 28, waa yoomul khayrkii baa lagu jiraa, Ilaahay baa loo soomanaa. Halkaasay kuu soo fadhiisanaysaa, waxay ku odhanaysaa isku xishooda, ma Dhulbahantaad ismoodeen, miyaa lagu sixray? Iyadii baa sixran oo waalan.
Hadda Yusra Hartina way nagu tidahdaa ayaa ogow.
Waxay doontana way kuu naa naga tag, orodoo naga tag, Muuse waa helo naare.
Bis ku dhe, bis ala jecliya Markaad bis ku tiraahdo.
dambaajine. Dee inaan maya naftii bay kuu keenaysaa. Qofka Ilaahay baa haddaad Ilaahay ka xishoon weydo, ummaddaa laga xishoodaa. Horta eeg dhiig daata.
Dhib ma lahay, waa caadi, nasraan
Waar maya Ilyaasow, oo tamay dhiig islaamoo daata yuu macna u samaynayaa maanta labada dhinacba. War hal qof Soomaali ma dheera dhiig daata, anu waan ka soo horjeedaa. Af kuleeble lama noqdo oo uur kuleeble lama noqdo, adoo gacan ku dhiigle noqdaa dhaanto intaad qori qaadato dagaalka gala intaad halkan balaayo ka guubaabin layd oo wallaahi bilaahi talaa Ilaahay kaaga tegi maayo.
Aa, wallaahi saas
Markaad qori qaadato waad bareedhayaad jiinta fadhiisata
Ah, wallahi waa
Ilaa kole waa ku dhex jirtaa.
dee. Inantaa anigu waan u fiirsado in dhoweydba aniga qol kasta hadday igu aragto waxay ku tahay waa saxray, naf Dhulbahantaa waa ku gashay, sawdigaa Caligeli u ekaadayba habeen dhawadii qorayso, furaxdaa iga dhamaatay. Hadda in wax kale iguma haysato, waxay igu haysataa balaayadan ay wado nala wad ama kuwii luuqa ii soo galay lahaa eenay Muuse maanta isgarabtaag buu baahayay, islaam baa habeen dhawadii warantayoo furaxdaa iga dhamaatay.
Mid baa ii hanjabaysa, waxay ku leedahay Caashaay, Caashaay, wallahi life baan kugu imanaya.
Aabalmuudhiiragal maxay ku tiri?
Waxay ku leedahay Caashaay, Caashaay, wallahi waan ku aqaanaa, life baan kugu imanaya. Xataa magacaygana aan sita ma garanayso soo loo aqriyo.
Makaasiyo Caasho haysata.
Caashay sidii bay moodaysaa, moogtay masay ku leedahay. Way ku soo celcelinaysaa weliba. Caashay, waan ku aqaanaa, wallaahi waan ku imanaya haddaan ii timaado qori qori kululoo gubanayaan futada kaa galaan.
Ilaahow. Eedda, dadkan xumaanta wada Ilaahay ummadda ha ka qabto.
Naya, 6 feet baanay, madafakarad baa tahay wallaahi, 6 feet baanay. Iska daa inaad ii timaado inaad agteeda ka soo wareegahayn. Midda labaad ee kalenu kulamama dagaalamaya, booliisku baa kuugu yeedhaya. Halow, naag waalanaan hortagtay, kaalaa naga kaxaysta.
Waxay iska maqleen waa ku imaanaya iyo waa ku aqaanaa iyo
Ah, aan ku laalaadin anigu intaan ku laalaadiyo sidaa kuu cajiiba
Laa ilaaha illa Ingiriis bayna aqoonin.
Ayuun baan booliiska u yeedhaya, kaale kaale, iga soo gaadha, iga soo gaadha, naag waalan baan hayaa, iga soo gaadha. Deedna way ku qaadayaanuun aqalkayga. Haddaad igu timaadana waaban ku suugarayn boo lacag baan kaa samayn. Ay meed waalantii waan ku miisaamayaabe.
Dadkan inay dad waalayn imiga waxay iskugu soo qoraysay sawirkaagaan keenayaa iyo wejigaagaan aqaanay. Waxaa goormaa la iskala tegey? Maa dadkana 20 sano social media joogay.
Sawirkaygaad sheegtay, futadayada keen haddaad helayso.
Horta eegay, anu midh baan ogaado: dadka heego u shaqeeya, qoladay doonaan ha noqdaan, dadka heego la shaqaysta ee hilibka la cuna waa dad qalbigu madooyey. Xaaraan baa qalbiga madoobeysay. Way indhalaayiin, way dhegalaayiin, iyagoo ganan bay ku soo gelayaan. Waa dad beenta qaayibay. Qofku haddaan iminka naftayda been aan u sheego oon berri u sheego oon saa dambe u sheego, maalinta afaraad waan aaminayaa beentii aan anigu isu sheegayay. Haddaba waatan anigu naftayda ka dhaadhiciyey, Foosiye Khaatimay, maba idinkaba idinmaa sheegin, anaa keligay been isu sheegay. Maalinta shanaad waan aaminayaa wixii aan aaminay baan idinla imanaya. Soo dhawow dhashii garaa inaadeer, aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad, waa dhab weeyaan wallahi.
Ninkaa taliyaha, anu ninkaa taliyaha warkiisu waa xalaal.
Maasha Allah.
Maqrib baynu joognaa, dee si daacadaba u hadlay. Dhulbaantuu munaafiqadda ma yaqaanaan, waa dad iska reermiyo Garxajiskoo kale.
Waa
Hadday munaafiqadda garanayaan inala meeraysan lahaa, wuxuu odhan lahaa xabsiyada arrimahooda annagaa la socda, waa xabsiyo furan buu yidhi.
3 maalin bay la hadlaan dadkooda.
Midda labaad, waar fadhanow soo dhow, waa xaaraanta ay inaan fadhanow soo dhow. Wallaahi dadka anu waxaan necabay dhiig islaam oo la bulanbulinayo kaasi ay habeen dhaweed qol baan galay.
Wallahi sidaynu doonaynay bay u dhacday wallahi.
Eedda, habeen dhaweed Horta habeen dhaweed qol baan galay, ninkaa odaygee fadhan baa ka doodayey, xusbiga Wadani buu doodayey.
Waa kaa inaga soo hagaagay sida wanaagsan.
Wixii ku dhacay anaaba yaabayba, suxuur yar baan sugayo. Dee dood xalaali buu ku doodayey, isna in la caayaa la rabaa oo quluubtiisa in la iibsadaba. Qof social mediaha jooga hadduu Kudhaa mabda'ayga qasab ku qaadan, ka war waarda qaadan maayee. Aniga tuuladaydi muxuu Kulmiya u qabtay? Haddaan imika halkaa laisla soo taago, adeerkay dee Cadaani buu ahay, tuulo Muuse Carle ceelumuu qodin.
Waa dhab.
7 sanuu wasiirhaa, imikuu khayrka ogaaday uu iskaga hadhay. Nin tuuladiisii wax laga qodayna ma jiro. Nin baa darhaa toole wuxuu yidhi, wallaahi nin baa darhaa mise shalay wuxuu yidhi, anigu waxaan aqaanaa Kalabaydh iyo Wajaale intay isu jiraan, way isu muuqdaan, saddex riig baa ka qodan buu yidhi. 536 riig bay adduunyadu Somaliland ugu deeqda. Deegaamada qaar baan xitaa ceel yar loo qodin. Wajaale iyo Kalabaydh oo isu muuqdana saddex baa ka qodan. Miyaanay xaaraan ahayn?
Mee wallahi
Waxqabadkii iyo wixii la wada lahaa in ummadda si hagaagsan loogu qaybiyaa la garan waayo. Maxaa markaa la iska xagxaganaya?
Waa waali.
Biyihii eeg, biyaha dadka qaar way sooman yihiin. Beri dhaweyd anu waxaan xasuustaa.
Ummaddaa la isku dirayaayo, ummaddaa la isku dirayaa. Waxaa la doonaya intay doonayaan waxa weeyaan in la yidhahdo reer hebel intaasaa loo sameeyey, idinkina si ma samaynin.
Eedoy, Magaaladan Oodweyne la yidhaa.
Laga abaabulo.
Iminka Oodweyne ilaa go'da inta u dhaxaysa dhagaxaan bay odayaashii ku wada jajabeen. Dhagaxaantaa Muusiyena Sulubaa dhigay iyo xusbiga Kulmiye. Maalinba siday tuulo u imanayeen lahayn laamidii baanu soo gaadhsiinaynaa Foosiye Khaatumay, oy dhagax yaro madow u dhigayeen. Odayaashii reer miyigu way naga wada jajabeen. Iminka toddoba lugaha ka jajaban baa Hargeysa loo qaaday dhagaxii ay dhigeen Kulmiye wey.
Waa waagi Siraaya dhigay.
Alaykum asalaam waraxmatullahi soo dhow.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa idinka yara mashquulay, mayga inoo qaybiya. Aad baan idin wada salaamay dhammaantiin.
Roosey, soo dhawow.
Walaal, waan soo kufinayaa marka waan soo dhowow inaadan, waan kufinayaa. Eeg, markaa deegaanada qaar dhagaxii ay dhigeen, horta yar dhegeysta, dhagaxii ay dhigeen ee dadku islahayn maalin baa dhagaxaa la soo gaadhiyo laydin dhisi baa lagu jajabay. Dee magaalooyinka qaarna laami dhiibsan baa saa loo dhiibiyey. Ilaan dadkii waxbay arkayaanoo dadkii waa wada cashuur bixiye, dadkii waa wada Somalilander, dadkii dowladoodii bay saa u eegayaan.
Hargeysa Cabdikariin Axmed Moogay arkayaan dee, haa sax.
Dee wixii baa wad eeg, dee, Cabdikariin intuu Hargeysa imika u qabtay 33dii sano jirtay Somaliland looma qaban. Anu 4 bilood baan Hargeysa joogan, gaadhiga ka baqayay inuu godigula dhaco Foosiye Khaatumay. Maalintii laamiyada la dhisay bay ididiilay gasheen gaadhi iibsaday.
Bal ka waran.
Intuu ceel kugula dhacun baa la odhanaya kaana goorbaa la qoda.
Abakar iyo ku maqlin, Abakar, Abakar iyo ku maqlin, waqtigaas Siiraanya haysta magaa joogay.
Maya, imikaan anu ka hadlaya. Anigu intii Muuse joogaan 2 sano iyo 6 bilood soo joogay. Waxaan anigu ka yimi 12-kii August, 25-kiina waa tilaa Ascaanood la isku dilayba.
Waa dhab.
Markii Hargeysaba la wada dhegaystay ee lagu yidhi oo awal ma xusbiga Kulmiyaad soo hadal qaaday, Wadani baad sawir la gashay, cajaladaasoo bilaabmaysaan tigidhkaba bedeshay oon iska soo dhaqaaqaani now waar intaan la iskuba suuxinba bal meesha iskaga tag. Markaa eedu dhagaxaantan horta iminka lacagta ugu badan waxaa la yidhi gobolkan Ood Weynaa laaluushka ugu badan lagu bixinaya, ilaa Dhulbahanta wuu iskaba tegey, doorashana way soo socotaa.
Waa run.
Haddaba waxaan halkan hawada uga marinayaa qolyaha Kulmiye taageeree soo xambaara waniyoo dhagaxaantii hore odayaasha ku jajabay baan magtoodiidii ka fadhina. Intaasoo odayo Habad Yoonisa baa jaban oo isagoo caraabayoo tuulada intuu ka cararay isla gurigaagii qabuun dhagax ka dul dhacay buq. Weliba dhagaxaantani waa dhagaxaan midmadow galbeed laga keenay, maaha kuwii naqaaniba, waa dhagax madow sabad moodo, saasay u taagayaan sida qodinka.
Tahalag malaha falmiyo.
Dhagax aad qodin mooduun baad ka dul dhacaysaa, waa waxqabadkii Kulmiye. Markaa ku socda. Asalaamu calaykum.
Naya Khaatimo.
Eeda waa shaqaynaya, daqiiqad baan rabaa.
Adigaa iskale, adigaa iskale, adigaa iskale garaado ku soceedo.
Eedo waa ku salaamay adiga inta qolka saaran iyo Foosiya waa salaamay balashood. Horta dee mawduucan waa lay tuuray aniga, qolkaaga waa layga tuuray maalintaa hiidkaa ku gaadhay oo ay
Anaa ku tuuray dee, soonigii xanaaqay.
Waanigii kuna eedo isdeji, waxba ma jiraan, waa bug waxaan oo dhan heegaa wadata, waad maqli weyday.